Caalamigaaba xataa aynaysi la socon. Marka meeshan dowladdu hadday dowlad hadda fiir, yani Imaaraadku dowlad kalaa, dowlado kalaa la yeeshay ay dhahayaan. Waxaan waa la yaab, xataa mid Xasan Caynte la yidhaahdo, awal Maxamed Siyaad Barre xataa difaaci jiray, aan la yaabanaa si uu hadlayo. Imaaraadka iyo maarata Qatar iyo waxa weye qabaa'il qabaa'il waaye, qabiil Isxaaqa la yiri, qabiil, war qabiil Islaam ama ha ahaato oo maarata, laakiin dowlad meeshan waxaa laga hadlayaa dowlad, yacni dowladnimo loo ayagu loo ictiraafsan yahay inay calaaqaad la yeelato oo dad kale calaaqaad la yeelato, ama ha u xumaato ama ha u samaatee, in dee si kale loo caayo maahane, waa khiyaar ay leeyihiin waay. Marka laakiin waxdaan fahamsanayn, wadaad ama ahaade ama siyaasiyiin ahaadee, kiiskaanu kiis oo dowlad la xiriirtay ma aha, waa khiyaal waay. Ila dowladnimadii meeshaan baa sheegashada iyo ansixidda waa kala laba, maogtahay? Daliil inaad sheegatid, daliilku inuu ansaxo soo sax maaha. Yani caqliga saxiixa waxaa weye daliilkaagu inuu ansaxo waayo, waxaad daliishanaysaa inay sax yihiin waay. Marka daliil ansaxa meeshaan ma yaalo, sababto waxa weye nimanka dowlad muctarafa ma aha, dowlad muctarafa ma aha. Dowladuhuna yani qofku waa dooni karaa dowlado badan, waa saas waay. Yani Eritrea meeqa sana dagaalamaya? Hadday ilaa la ictiraafay meeqa sana 30 sano ay dagaalamayeen. Waxay u dagaalamayeen in maaragtay la ictiraafo, marka la yidhaahdo Etoobiya inay ictiraafto, maaragtay ogolaatay inay ka go'aan. Somoja markay ogolaatay ay ka go'een. Suudaan waa sidoo kale, Januub waa sidoo kale, markii dowladooda ogolaatay ka go'a laga ay ka go'een. Yacni daqdi ha lagu sameeyo, daqdi ha lagu sameeyo, laakiin waxa weeyaan in dowladda ay wax ku darsadeen waxyaalahan, yani iska cantarabaqashkaa lama rabo, oo ah maaragtay markii horeba qaanuun ma ahayn, waxaa sax ma ah. Waa horaa loo waa la ictiraafay, sida maarata xataa kan Taa'il oo ku dacwinayay shan beriyay ka horreeyeen waa la ictiraaf, 30 dowladooda ictiraaftay. War waxaasu sax ma ah. Dowladuhu mar hadday isku darmaan oo dadku ay dowladnimada isu soo hadda, yani yaa ku murmay nimanka la yidhaahdo Jabuuti? Waagii waa joognay, Soomaalidu weliba aad iyo aad ay isugu maaragtay qayb weyn ka qaateen inay xoroobaan, soo moo jeedeen? Aad iyo aad oo meelaha Maxamed Siyaad Barre oo ku faani karayay ay ku jirta iyada iyo South Africa iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd waxaweelaha meel iyo Eritrea xataa, soo moo jeedin? Waxweelaha meelaha oo wax badan oo hiil badan ka sameeyey ahayd, soo moo jeedi? Meelaha hiil badan oo ka sameeyey oo hadda ilaa yowmina haadan anfacda, soo moo jeedi? Marka waxa weeyaan dee dadku markii markaas say u doonayaan, markii la ictiraafo oo jaanibkii kale oo ictiraafo ay dowlad noqon karaan, ay dowlad noqon karaan. Marka kiiskan xataa Eritreya iyo waxay uga duwan yihiin waxa weeye, yani iyo Junuub Suudaan iyo wax la yidhaahdo oo ay ku kala duwan yihiin, ummad kala duwan waaye, ummad kala duwan waaye. Waxaadnaan fahamsanayn ummadaha waxa lagu kala gooyo waxa weeyaan sida Taymuur Sharqiya looga gooyey, dee waa de ku diin maahidin waay, mujtamacaad isleedihiin ma ahan waay, waa kala duwan tihiin waay, soo moo jeeda? Suudaan waa sidoo kale, mujtamacaad kala duwan waayo, kala diina, soo moo jeedi? Marka yani kiiska marka waxa uu yani waxaa la rabaa usus inuu leeyahay la qabsado. Hadda waxa weeyaan dowladdaas uun ma ahan maaragtay bahalkii maxay ahayd kayaankaas aan maaragtay bahalkii maxay ahayd oo bahalkii oo sahyuuniga ma ahane, cid kale oo qaab ay u go'aan sheegtay waa la waayay. Qaab ay u go'aan ama u go'i karaan ma jirto, aslan aslan ma jirto. Waa isku diin, waa isku dad, waa hal qowmiyad waay, hal qowmiyad waay, waa isku diin, waa isku xataa qowmiyaadka fiiri, qowmiyaadka qaarkood sida Cafartoo kale dad xataa waxaa ku jira oo waalo way yar yihiin, laakiin dad gaalaa waa ku jiraan. Annaga ma jirto, kuwa ridoobay iyagu warkood ma laha, waa riddaa la yidhaahdaa warkooduna maaragtay islaamka dee loo aadaya insha Allahu tacaala. Laakiin waxa weeye dad si walba isu awaay.
Ujeeda haddaba anigaba fiiri, anigaba fiiri, waxa weeyaan ilmahayga in badan ayakaa dhalay, soo ma jeedi? In badan ayakaa dhalay oo labada qoloba ah, oo labada qoloba ah. Kuwaan hadda maaragtay ka go'ay oo maaragtay bahalkii maxay ahayd dowladdu ictiraaftay oo bahalkii muxuu ahay, aniga lafteydu maaragtay aan niman aan si gaaro u qiimeeyo ah, oo waxa weeye nimankan maaragtay bahalkii maxay ahayd waqooyi bari ah, soo ma jeedid, loo bixiyey. Marka waxa weeyaan kiiskaasi yacni waxa weeyaan waa in la helo wax ummaddan lagu kala duwo waay, soo ma jeed? Wax lagu kala duwo waa inay jiraan oo ay ku kala duwan yihiin. Marka ummaddii yani kulli si walba isaga mid a, si walba iskaga mid a. Aniguna aanba dhihi jiray maaragtay aricadka iyagii aad ahaydeen idigu maogta aricadka xoogaa biif yidhaahdo oo maaragtay bahalada iyo dareema, laakiin iduhu ma dareema. Marka inta iyada kale waxaan ka dhigay maaragtay idii hadda ka hor, hadda iyagana aricadkaa ka dhigay. Marka waxaan war xaggee maaragtay meelaad nooga tagtaa lama arke, soo maaragtay jooga. Marka mar waan taariikhay leeyihiin nimankan, taariikhay leeyihiin cajiiba, soo ma jeedi? Oo nimankii waa hayaa warqadeedii, nimankii la odhan jiray nimankan Garxajiska la yidhaahdo, warqadii ay u direen waagii Ingiriiska oo uu rabay inuu qabsado dhulkan, ay leeyihiin maaragtay nimankan ay maaragtay Shaariqa ay ka mid ahayd oo Qaasimiintii la odhan jiray oo hadda Shaariqa ka dambayso, xataa kuwaan way dhaamaan kale oo maaragtay xataa diin ahaan way ka fiican yihiin oo way ka dhaqan fiican yihiin, way ka diin fiican yihiin kuwan kale oo Dubay iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd. Marka nimankaasay maaragtay warqad u direen ay leeyihiin noo soo gurmada, noo soo gurmada oo rag noo soo dira oo ciidan waa haysanaaye maaragtay rag maaragtay hogaamiyeyaala noo soo dira. Ilaa muslimiintu saasay ahayd, muslimiintu saasay ahayd, ayagaa isle, ayagaa walaala, ayagaa isdifaaca, ayagaa maaragtay nin walba ninka muslimka walaalkiis waayo. Xaggee marka kiiskaas marka waxa weeyaan yacni meel oo farta la saara ma leh. Marka nimankan wadaadada ahi oo labada qolaba leh waxa weeyaan awalba maaragtay yacni waxaa iiga soo baxday alla cillad xunaa ka soo baxday wallah. Soomaalidii hore waxay dhihi jireen maaragtay fiqi tolki kama janno tago, fiqi tolki kama janno tago. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Marka horta in yacni wixii qabiil ay noqoto ismi dowladeedba ha loo aheege, qolo walba maaragtay qolo ay tiraahdo annaga kaayagaa noo amiir, noo amiira, adinkana kiina idiin amiira, oo saas loo hadlo waa ceeb kabiira. Weliba haddii nimankan ahlu sunnada awalaysa siyaasadda iyo waxaas aqoonine niman oo lagana filayne, laakiin nimankan oo ictisaamka, acuudu billahi min shaytaan. Hadda ka horan waxaan ku yidhi ilaahay mahadi, ilaahay mahadi, laakiin aasif wallahi jiddan. Hadda ka horan waxaan ku yidhi laba walxaadaa idinku dhici doonta wixii aad qaadateen ood ilaahay darti u qaadeen haddaad maanta ka baxdaan, maalintii ay maaragtay ka baxeen ay ka tanasuleen, aan waxaan haddaad ka baxdaan laba shay idinku dhici doontaan, laba shay idinku dhici doonta. Awalan waxa weeyaan qof idin bahalkii maxay ahayd idin yeela ma heli doontaan, ana qof idin yeela ma heli doontaan. Waxa weeyaan xataa dad ragyiin wax idin yeela ma heli doontaan. Midda labaadaan idhi dadku maadaama aad siyaasad geliseen dadkay kala raacayaan, qabiilkay kala raacayaan, sidiyaa ku dhacday. Bilaahi calay, acuudu billahi min shaytaan rajim, acuudu billahi min shaytaan rajim, nasal allah alcaafiya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkii inuu maaragtay si qabiila u hadlo, si xataa maaragtay yani siyaasadii iyo dowladnimadii xataa aan aqoonin, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Say u hadlaya xataa waxaan la yaabay kuwa oo ahlu sunnada sheeganaya ka usluub fiicnaa, sababto awey ayagu xataa si diini ay u dhiseen dowlad la mucaamiloonaysa ka dhigay. Waa meeshaan hadda ka hadlaya, dowlad la mucaamilootay inay bannaan tahay sharcan, saasay maaragtay warkii u dhigeen, soo ma jeedid? Laakiin kuwaanu maya, waxay ka dhigeen wax maaragtay oo wixii xataa dadka caamadaa ka liita. Inaa lilaahi wa waana saas waaye. Ilaa waxa weeyaan haddaad ka soo dhacdid kursigii aad fuushay oo ilaahay darti aad u fuushay, dulliyaa kugu dhacada, waxaa kugu dhacaya waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Wallaahi saasaa idinku dhacday, saasaana idinku dhacaysa.
Man yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Kursigii Ilaahay dartii aad u fuushay iyo jaranjaradii aad fuushay haddaad ka soo dhacdid oo iska soo ridid oo ka tanasushid, dulliga adduunkaa kugu dhacaya insha Allahu tacaala. Ilaahaysa Ilaahay hanaga badbaadi. Soo ma jeed? War waxaan ceeb waayay simayo sida isu dhaam. Acuudu billahi min shaytaan. Xaggay isaga dhaamaya? Xaggay isaga dhaama? Jaalad waa tageen, waa tageen wallahi, waa tagteen wallahi, waa tagteen wallahi. Saa magiciinnii oo dullaysan aa lagu hadlaaya. Acuudu billahi min shaytaan. Magiciinnii oo dullaysan aa lagu hadlaaya oo ugu liita dadka, oo dadka ugu liita, oo dadka ugu liita. Acuudu billahi min shaytaan. Soomaalida Ilaahay waa dad maaragtay Ilaahay mahadis. Awalan shay aan sheegi jiro, wadaad mar hadduu xumaado wax ka liita ma laha, ma kala hari karo, ma kala hari karo ilaa uu dhulka tago. Anta waa raalliga ahaad waxyaalaha oo sida badanaaba ninkastoo siyaasadda wax badan ku jiray, wax badan aan ku jiray oo siyaasi hadda uun laygu tiriyo, laakiin waxyaalaha aanan weligay isticmaalin waxaa ka mid ah, weligay aanan isticmaalin in madax layga dhigo. Weligay ma isticmaalin kelimada. Mabda'aan u doodaa, laakiin madaxtinimo weligay uma doodin. Madaxtinimo mana warsan, mana u doodin. Soo ma jeedi? Ilaa yowmina haadana waa sida. Marka laakiin maanta waxaan damcay inaan khilaafaan dama oo maanta waxa jira markaan arkay ayaan waxaan is yiri, markii laga bilaabo aniga hadda dadka ma xasdo, runtii xaasid ma ihi. Yacni dadka mabda'iyan aan ama isu khilaafnaa ama aan maaragtay isugu dagaalanaa. Masaalixda iyo waxyaalaha kalena oo dadka ka dhexeeyana waa isaga nugulaa ficlan. Dadkana hadda anigu ma caaycaayo, dadka ciilku oo xukumana maahi. Oo hadda yacni ninka la yidhaha Maxamed Siyaad Barana dee dilowba igu xukumay intaas maaragtay, yacni bahalkii wuxuu noogu bedelay maaragtay bahashi maxaa la dhihi jiray, mu'abaduu noogu bedelay. Kadibna maaragtay waa yaraha waa Ilaahay naga soo daay. Haddana 3 sanay marka taas ugu qaadatay, tanna hadda 12 sanay ugu qaadatay. Ciilka ciilna uma qabo, sababtu waxa weeyaan dee aniga dembina uma xiriyaan idhaahdaa, dabcina uma xiri. Maxaa u xirana? Mabda aanu xiranahay kelimadaas Ilaahay subxaana wa tacaala inay dalkan iyo dadkan kay ka dhex ay ku dhaqmaan oo kiiskaas aan intii tabar tabara aan u soo celino aan maalin goosanay. Anigu ayadii aan baaqi ku ah. Rag ninkii tanasulay isagaa tanasulay. Nimanka hadda aan sheegayo, ninkii tanasulay isagaa tanasulay, anigu intii aan baaqi ku ah. Hadda marka maanta xoogaa warkii aan sheegayo waa khilaafay, aan khilaafa aan isku dayaya inaan khilaafo aan rabaa oo weliba laakiin si aan oo aan cunfi ahayn wanaaga. Waxaan is yidhi waxaan maanta jira noocay ka jiraanba amaad oo Ilaahay inta aad la kaashan lahayd oo maaragtay aad xallin kari lahayd. Marka waxaan rabay inaa idhaahdo madaxweynaha hadda waa uun maaragtay nin oo madax oo Soomaali u ah waaye. Ma dadkana anigu runtii ma caayo mana xumeeyo, inaan xumeeyana ma jecel, bal wixii wanaaga waa u qiraaya. Waad ogtihiin xataa markii la tartamayey isagaa ugu roonaan dhahay, isagaa ugu roonaan dhahay meesha. Waa laga yaabaa hadda lafteeda inaan maaragtay oo rag badan oo la tartamaya inaan ka fadilo, waa iska dhici kartaa meelaha qaarkood, meelaha qaarkood waa iska dhici kartaa. Mana hadda anigu maanta dadka maxaa lagu yeelay is yidhaahdana maayo. Waa waxay keeni karto dowladnimadu keeni karta waaye, dowladnimadu waxay keeni karto waaye. Ninkii haddaadan maaragtay aadnaan isfahamsanayn, haddana oo baqdini kaaga jirto oo waxa uu iska jira waaye. Yacni waa sax malihi, waa dulmi waaye, dulmi waaye. Haddana moogta dee waa dulmiyaan ku xiranahay aniga ficlan, laakiin waxa weeye anaan cuqdad qabin, anaan cuqdad qabin.
Anaa cuqdad qabin, laakiin marka saas darteeda marka waxaan dhahayaa, markii asaga madaxweynaha laga bilaabo oo baarlamanka lagu xijiyo oo ummadda Soomaaliyeed lagu daro, ayaan maaragtay waxaan ka codsanayaa, waa codsi waay, waxaan ka codsanayaa fursad oo maaragtay yacni aan dadkaas inaan isku duwo aan ku heli karo oo madaxtinimo ahaan sheegayaa. Madaxweynuhu in uu fursaddaas isiiyo oo xataa inta u hartay asagu oo iigu tatawuco, inta u hartay wax yar waayo, wuxuu gudanayay wax kale aan kala gelinay, laakiin aniga laga yaaba inaan ka faa'iideeyo. Marka adigu calaa kulli xaal haddaad laigu darayo, haddii kaleba macnaha dhib kama qabo, haddii hadda laiga daystana dhib kama qabo. Laakiin kiiskaasa waxaan rabi lahaa dad waxaan iskhilaafsan inaan maaragtay aan xal u heli karo ama jamcin karo oo aan isku dayaya laba siyood. Marka laba siyood dartood waa sheeganaya, laba siyood dartood. Mid waxa weeyaan dadkan oo siyaasiyiinta iskhilaafsan oo dee waxa weeyaan waa dadaan aan ku yeelan karo qowl, aan maaragtay qowl ku yeelan karo, waan kulligood qowl ku yeelan karo. Sababtu maxay tahay? Laba arrimood darteed. Dad Soomaaliya oo walaalahan islana, midda kale qaraabo aan wadana, xididtinimo waa naga wada dhexaysaa. Bal maaragtay Hawiye waana i dhaleen, waa ka dhashay, waana ka qabaa carruurtayda qaar ah. Nimankan Daaroodna waxa weeyaan sagaal ayeeyaan ka tirsadaa, sagaal ayeeyo, xididna waa la. Marka waa shaygu maray nimankaa Majeerteen xoogaa ayaantii waxna xoogaa oo dabaysha xum nagu dhex booday laga yaabay in cuqdad qabaan. Iyagana Kinkon wuxuu ugu yiri, waa hadal yaab loo ugu yiri, "War cidna kuma haysato," yiri. Intaan yidhi, "Ma cuqdadaa meeshaas ka jirta?" Markaasuu yiri, "Cidna waxba kuma haysto." Wuxuu yiri marka taas marka aad iska macquulahayd, laakiin wuxuu ku daray, "Waa la garanayaa," buu yidhi, "waxa aad adiga ujeedadaadu inay ila Alla dartiis tahay waa la garanaa." Marka inay u qaadmi kartana waa u malaynaya dad maaragtay xagga uun siyaasadda iyo dadka sii jeedidiisa iyo dadka maaragtay oo ku fiican waayihiin. Marka iyagana rajadaas meeshaasba wax yar ha iiga jireen, laakiin waa ayagana rajaan ka qaba. Marka nimankan kale oo maaragtay Isaaqna haddii qaraabana waana duqaana ka qaba oo maaragtay carruurteyda in badan ay kaa dhal. Marka dirtoo dhanaan sheegaya, xagga iyo xaggaba labadaba waa ka qaba. Marka waxaan maaragtay macnaha qabaa, yacni kii xaggaas waa saas waaye, waa saas waaye. Siyaasaddan anigu waxaan ku kordhinayaa waa kiiskan diiniga aan ku kordhinaya, dadka Soomaalidana aan ogaanay inay aqbalayaan kulligood. Kiiskan diiniga aan ku kordhinayaa ee haddee raganimadayduna ay ku xiran tahay aslan ahaan, soo ma jeedo, kiiskaas waa ku xirana. Midda kale oo xagga kale oo diintana raggan maaragtay oo khilaafka diiniga ku jiro, kuwa silmiga ah ee wadaadada ah ee iskhilaafsan ha ahaato iyo kuwa maaragtay dagaalamaba ha ahaatee, waa dad maaragtay aan isleeyahay waxa weeyaan waa isfahmi kartaan kulligood. Waxaan isugu fognaa kuwa suufiyada ah, kuwa suufiyadana waa isfahmayna, wax badanna waa isfahmnay. Oo qofkii xoogaa maaragtay aan marar xoogaa nooc oo adaygu una dhex maray, isagana waxa weeye dee kiis xal yeelan kara waay, kiis xal yeelan kara waay, sida hadda qolada aan qaraabada nahay oo kaleeto. Waxa weeyaan maaragtay waa saas. Marka adigu calaa kulli xaal yacni bointiyaal aan dadku wada haysana haysta, bointiyaal aan dadku wada haysana haysta. Marka saas darteed waxa weeyaan waa rabid oo xagga wax u tarka ah, rabid oo aniga daatadayda maaha, wallahi wallaahina waa ku dhaarana, rabid aniga daatadayda maaha, laakiin waxaan jeclahay inaan wax idinkaga tago. Cimrigayguna maaragtay waaba iska gabaabs oo hadda da' weynaa jira. Marka waxa weeyaan inaan wax idinkaga tago, waari maysid war ha ka haro, waari maysid war ha ka haraan ujeeda, waari maysid war ha ka haro. Inta hadda aan ku joogo war waa iga hari karaa, sax waaye, alxamdulilah. Oo hadda lafteeda yani waxyaalo badan oo haddee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala Oo iga maaragtay yani aan ummadda uga tago waa ii leeyahay. Laakiin guud ahaantaasaan rabaa muslimiintaas Soomaalida ahee aan ka dhalanay oo aan ka dhashay oo Ilaahay iga dhaliyey oo Ilaahay sharafkooda maaragtay i baray, dad weyn oo qiimo dhalan ah, dadkii 77-kii waxyaalaha aan ka soo kororsadayna ka mida ayaan maaragtay. Marka waa codsi waaye iikiin ag yaalla kulligiin, madaxweynaha laga bilaabo ilaa qofka ugu hooseeya. Waa codsi waaye, waa diidi kartaan waana yeeli kartaan. Haddaad yeeshaanna waa fadiilo, waa wanaag waaye. Haddaad diidanna waa xaqiina waaye. Yacni waxa weeyaan ma idin maaragtay idinku ceebayn maayo, waa waxaad yeeli kartaan. Laakiin waxaan isleeyahay waxbaad u qaban kartaa, waxbaad u qaban kartaa, waa isku duwi kartaa maaragtay intaad ii quurtaan hadday baartay ama sanad ha noqoto, 2 sana, waxay noqotaba, waa codsi waaye, waa idinka codsanaya. Waayo sababta waxa weeye aniga hadda tartan keli ma geli karo, maxbuusaan ahay, tartan keli ma geli karo. Laakiin waxa weeyaan maxbuusaan ahay. Maxbuusnimadan hadda anigu maaragtay idin dhihi maayo daaya, iskama kiin dhahayo. Waayo waxa weeyaan awalan dulmina uma xirin, dul maaragtay qaanuun maxay ahayd, dembina uma xirin, dabcina uma xirin. Laakiin waxa weeyaan waa uun siyaasaddaas oo qalloocan aa keentay waxyaalahaas. Laakiin anigu meesha ugu fiican inaan ka istaagaan jeclaa mar kasta, meesha ugu fiican inaan ka istaagaan jeclaa. Marka inaan wax idinkaga tagaan rabaa maahane wax idinkama rabo aniga. Anigu yani wax idinkama rabo, waxaan u jeedaa aniga horta yani xoolana idin sii maayo, xoolo mali, laakiin wixii aan haystaan deeqsi ku ah, wixii aan hayo ama deeqsi ku ah, wixiina hadday tahay iyo maaragtay yani dowladdaa sheegaya iyo wixii aan Ilaahay siiyaba, waxa weeye deeqsina waa ku ah. Marka laakiin hadda ka kororsi ma ujeedo, waxaan u jeedaa waxa weeyaan inaan wax idiin reebo cimriga inta ii hartay haddii Ilaahay ii magcisiyeeyo. Hadda waa lafteedu maadhawood waa sigtay runtii, wadnaha laga qalay, laakiin maaragtay Ilaahay waa iga caafiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin waxa weeyaan inta ii hartay waxaan rabaa haddii Ilaahay uu wax iigu daro. Nin aan reer waqooyiha ayaan dhaweed hadal yaab leh wuxuu yidhi: maalintii Ilaahay ou cimri isiiyaba Ilaahan ku shukriyaa, wuri Ilaahow inaad hal maalin aad isiisay oo fursad ah waa ku mahadsan tahay. Marka waa saas oo kale, Ilaahay waa ku mahadsan yahay intuu isiiyaba. Laakiin meeshaas haddii aad maaragtay si oo qaraabanimo ah, walaalnimo ah, diin ahaana war maaragtay aan maaragtay idinkaga waa codsi aan Soomaaliya oo dhan dhex dhiganayo, laga qofaan aan istisnoonayana male, xataa kuwa tartamaya, xataa ku tartamka ku qoran xataa waa ka rabaa, waa iyada lafteeda codsigaas waa ku jiraan kulligood, kulligood, soo ma jeedi? Marka saasaan intaasaan rabay inaan ku darsado. Ilaahayna ha idin waafajiyo wixii khayr ah adduunya aakharo. Waxaan ku darayaa, niman yahow, waxaa jirta waxaan see loo xaliyaa, waa inaad kala weydiin lahaydeena laga yaabo. Ninka la yidhaahdo horta Maxamed Siyaad Barre, hadal aan ka faa'iidaystaa jira, aan ka faa'iiday. Wuxuu yidhi madaxweyne aniga anaa waxaan ka doontay markaan ruqsada ka doonanayo, markaasuu suura markaan warkii u sharaxay oo war badan aan isla marnay, oo wuxuu yidhi madaxweyne mulcmaaluca lama rabee, waxa weeyaan waa kuu diiday yidhi ruqsadii. Marka horta niman yahow, waxyaalaha waddanka iyo ummadda iyo diinta mulucmaaluc laguma maamulo, mulucmaaluc laguma maamulo. Waxaan u jeedaa markii wax la xalinaayo horta waxaa horeeya laba shaya wax lagu xaliyaa: ama siyaasad iyo mufaawadaad, ama waxaa lagu xaliyaa dagaala lagu xaliya. Labadaba adduunka waa ka jiraan, labadaba adduunka waa ka jiraan. Laakiin hadda nimankan aniga waxaan jeclaan lahaa marka hore yacni siyaasad jiddi ah oo raganimo leh oo laysugu tago oo kulligood maaragtay bahalkii maxay ahayd Laysugu tago oo loo tago oo maaragtay bahalkii la gabaro siiyo oo maaragtay bahalkii maxay ahayd la abaal mariyo oo la maaragtay bahalkii la gondaqabsado oo maaragtay bahalkii meeshooda loogu tago siday u yimaadeen. Warkaas waa saasaan waa rabi lahaa aniga, saasaan rabi lahaa, saasaan rabi lahaa. Marka haddii laakiin laga la waayo, waxaa jirtay intaan hadda xusuusto wax badan, waxyaalo badana adduunka laga soo maray. Dee waxdada ummadda waa loo dagaalamaa, aya waddanka waa loo dagaalamaa, laakiin dagaalka waa inay ka horeyso xujo, waa in xujo la oogo waayo. Xujada waxaan u jeedaa mid caatifiya iyo mid gar ah iyo mid yani mid maaragtay yani raganimo ah, mid garawsho ah, mid ma kulli waa in maaragtay ay maaragtay la soo afjaro xaggaas, oo weliba maaragtay yani xal kale in la waaye la isku waafaqo, xal kale in la waaye la isku waafaqo. Laakiin markay timaado raganimo iyada lafteeda loo isticmaalo oo maaragtay aan laga biiqbiiqin. Hadda waxaan xusuustaa maaragtay Nigeria waxaa ka dhacday lixdamaadkii inay ahayd aan malaynaya. Maskaxdeeda taariikhda ma qorto, waa ceebtaasaan leeyahay. Xadadka waa xusuusanaha, laakiin taariikhdii inaana xusuusanay u badanta. Khilaaf ninka la yidhaha Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo ragla oo jalsadii rag la fadhiistay, nin walba meeshuu fadhiyey sheegi jiray, khatar waa. Marka niman la yidhaahdo marka Biafra la oran jiray, gobolkii Biafra. Marka waxaan u malaynayaa nin Yaquubu Gown la oran jiray ayaan u malaynayaa inuu markii madaxweynaha asiga laftiisa inqilaab ku qabsaday meesha. Marka dee waa nin Colonel Ojukwu la yidhaahda meesha madax ka ahaa oo maaragtay gobol Enugu, nimanka magaalo madaxdooda Enugu waa la dhihi jiray. Marka Biafray la baxeen. Anigu qolada muslimiinta qaarkood inay ahaayeen waa u malayna, gobolada muslimiinta qaarkood inay ahaayeen u malayna. Marka laakiin markii dambe markuu si kala waayey, wax weeyaan waa lala diriray, waa la qabsaday. Marka aniga hadda taxriir dagaalka hadda yani hadda ugama jeedo, laakiin ummadda ilaalinteeda iyo isu ilaalinteeda waxa weeyaan waxaa wax badanaa loo bixiya, raganimana lagu bixiya, caqligaa lagu bixiya, maslaxaa lagu bixiya, maamulaa lagu bixiya, waxyaalaha marka maaragtay waxyaalahaas aan dareemaya. Marka kiiskaas marka waxa weeyaan xalkiisu labadaas midkood waaye, laakiin midka la hormariya xataa diinta waa taqaaniin, dacwadaa la hormariya. Yacni dadaan dacwo gaarin lalama dagaalamo, dadaan dacwo gaarin. Fiiriya islaamka cajiibtiisa, dadaan dacwo gaarin oo waxaa kula dagaalamaysa aan aqoonin maaragtay lalama dagaalamo. Laakiin marka qoladan marka niman hadda ciishoon oo yacni ciil lana ciilay waa yihiin ficlan, waa la ciilay runtii, ma diidayno, waa joogni, waa joognay, waa la ciilay, sax waay. Laakiin ciilkii maaragtay inay meel maaragtay haadaan kula dhacaan oo foolxumo taariikhdoodii iyo maaragtay diintoodii, yani sida diinta loo dhaamayo fiir, yani waa wax la yaab lo, wax la yaab lo. Waxaa aad ugu qoslay nin hadda aanba siyaasi weyn inuu yahayba aan u haystay oo la yidhaahdo maaragtay dadku magacaasa unbaana magaciisa rasmigaa ma aqaan, maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, Boqor Buur Madow ay lahaayeen. Aan la yaabay ninkaasoo u hadlo, war acuudu billahi min marka dadkii yani diin ahaan wax la ilaalinaa male, wax caqliya male, wax dadku maaragtay yani waxaad moodaa faaruq dadkii. Dacwadii xaggee aadi? Waan la yaabay maaragtay hadda dawladda wadaadadii dhammaayo dacwada iska xil saarayaba saanarka u hadlaay, saanarka on hadda sheegayo u hadlaay. Acuudu billahi min shaytaan. Marka war waxaas wax khatara waay. Marka ciilkiyaa meel xumbiday, laakiin in laga soo celiyo in lagu dadaalaa asala, taasaa asala. Haddii la waayo kiiska kale waa daruuri waayo. Sababta waxa weeye ummadda in la isu celiyo, dii kale waxa weeye sidii Andalusaa dhacaysa. Ummadda in la isu celiyo waayo. Waxaa iyadana aan xoogaa maaragtay taaban lahaa ragga aamusan sababtu maxay tahay? Ragga aamusan sababtu maxay tahay oo siyaasiyiinta aan ka wada? Ragga aamusan siyaasadu maxay tahay? Warka meesha ku jira waa inkastoo odayaal fiicfiican aan arkayay oo maaragtay si wanaagsan baalkii maxay ahayd u hadlahay. Waxa weeyaan niman yahow, Niman yahow, niman yahow, sida hala dhaanto. Niman yahow, sida hala dhaanto. Waa warkii Sayid Maxamed. Anigu hadda gabow kuma fiicniye. Wixii mahalkii muxuu ahayd? Waxay dadku isku maray waxaan duxu ka raacayna saas oo kale. War waxaan duxu idinka raaci maysee ka maaragtay ka joog oo ummadda yacni iyo diinteeda iyo danteeda iyo maaragtay dalkeeda iyo dadkeedaba ha dhuminin. Oo niman yahow, si wanaagsan u dhaqma oo u kaca oo maaragtay u hadla oo sida isu dhaama niman, war sida isu dhaama niman yahow. Acuudu billaahi min shaytaan. Haddii kale shibi waa raalli, waa kiisku waa khatar waaye. Qaarkood waaba ku hadleen, qaarkood waaba ku hadleen. Kuwa cilaanka laftooda maaragtay yacni oo maaragtay Kabtan Ayuub iyo arkayay si aan munaasab ahayn u hadlaya. Acuudu billahi min shaytaan. Marka walaalayaal, Ilaahay hana hanuuniyo, hana la xafido. Dadku waa dad muslimiin ah, dadku waa walaalo. Qaabka loola dhaqmaayo walaal xanaaqay, xanaaqii laga tiro oo maaragtay ilintii laga tiro asal ah. Haddii la waayana waxa weeyaan maaragtay sidii laga maarmi waayay noqonaysa.